Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Kuna soo dhawaada qodobada wararka ugu doorka roon. Shir looga hadlayo amniga oo dowlad goboleedyada uga furmay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Wafdi ka socda dowladda Masar oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasina waxa ay gaareen magaalada Hargeysa, iyagoona kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland. 10 qof ayaa geeriyootay, tira intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay magaalo xeebeedka Berbera. Iyadoo ay bishii labaad galeen howlgallada dhanka amniga ee ka soconaya magaalada Muqdisho, haddaba maxaa ka suura galay in lagu guuleysto amniga magaalada Muqdisho? Tartan aqooneedkii bishii barakeyseed ee Ramadaan uu taabagelinayo maamulka gobolka Banaadirna waxa uu si rasmiya uga furmay xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horeysiiyo qadar yar oo xaysiisa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Masar uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddankaasi. Wariyaha iyaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Masar Xamdi Sanad Luusa oo maalintii shalaheed booqasho ku yimi magaalada Hargeysa ayaa waxaa saakana xafiiskiisa xarunta madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Oo kulankan oo qaatay saacado badan ayaa lagaga wada hadlay, sida lagu sheegay qoraal goordhoweyd ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada ee Somaliland, xidhiidhka labada dal ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Masar, taariikhda faca weyn ee wadaagaan labada dal, arrimaha ganacsiga, xoolaha, kalluumaysiga, waxbarashada iyo sidoo kale isdhexgalka xidhiidhka labada shacab. Waxaana sidoo kale madaxweynuhu uga mahadceliyey dowladda Masar, sida lagu sheegay qoraalka madaxtooyada ka soo baxay, taageerada ay Somaliland ka siiso waxbarashada, gaar ahaan dhinaca macalimiinta u hagarbaxay sidii ay ardayda Somaliland wax ugu bari lahaayeen. Waxaana kulanka madaxweynaha ku welinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Dhinaca wafdiga waxaa wasiir ku-xigeenka ku welinayay safiirka dalka Masar u fadhiya dalka Soomaaliya Ambasador Maxamed Naasir iyo sidoo kale kaaliyaha wasiirka arrimaha geeska ee dalka Masar Ambasador Maxamed Kariim Shariif. Waxaana wafdigu dalka ku sugnaan doonaa, sida qoraalkan lagu sheegay, maalmo kooban, iyagoona booqan doona goobo kala duwan oo muhiima. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Howlgallada dhanka amniga ee ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay galeen bishii labaad. Haddaba maxaa ka qabsoomay arrimihii dhanka amniga? Wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa arrinkaasi u kuurgalay, warbixintaana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Waxay ahayd 30-kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugayo amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xowliya u socdeen.
30-kii bishii hore ee Maaj, duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa ku dhawaaqay qorshe looga hortegayo amni darada caasimadda kadib weeraro isxigxigay oo ay Al-Shabaab bishii Maaj ka fuliyeen xarumo dowladeed iyo goobo ganacsi oo ku yaala degmooyinka Muqdisho. Guddiga amniga qaranka ayaa xilligaas la gartay in howlgallo qorshaysan laga sameeyo caasimadda. Ciidamo dheeraada ayaana magaalada ka bilaabay howlgallo amni xaqiijina. Sidee lagu wajahay bilowgii howlgalka Muqdisho oo bishii labaad socda? Falanqeeye amni Korneel Shariif Xuseen Robow oo xilligii dowladdii dhexe soo ahaa korneyl laba sugida ayaa dhaliilay tallaabadii dowladda ay warbaahinta ugu soo bandhigtay qorshaha howlgalka.
Sideedaba xaaladaha amniga markii oo dowladda ay rabto inay wax ka qabato, ma ahan warbaahinta in loo adeegsado. Waxaa weeye in khubarada loo yeero iyo hay-adihii shaqada ku lahaa, la sameeyo istaraatiijiyad oo amniga lagu sugayo magaalada Muqdisho, istaraatiijiyadaas la fuliyo iyadoo maarata dadweynaha aan loo sheegin. Sababta waxaa waaye dadweynaha haddaa u sheegtay, dee idaacadaha maaragtay iyo saxaafadda dadka dhan iskale, dadkii kaasoo horjeedi iyo shacabkii kulli waa lisleeyahay, waa la isdhegeysanaya. Marka waxaa weeye wax kaa baxay waay information kaa baxay adiga waa tiri maaragtay saasaan yeeli doonaa waa. Marka ciddii kaa soo horjeedi waxay qaadanaysaa maaragtay tallaabooyin oo warkii adiga aad sheegtay maaragtay ay ku dhisayso.
Taliska booliska oo warbixinta howlgalka inta badan usoo bandhigaya warbaahinta ayaa dhammaadkii bishii hore ee Abriil waxa uu taliska soo bandhigay tiradii ugu badneed ee lagu qabtay howlgalladii laga sameeyey Muqdisho muddo ku dhow 30 cisho.
Hay-adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraadi taariikhda ahayd 26-da bisha afaraad 2019-ka.
Gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo ku eedeysan al-shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgal ka sameeyeen degmada Heliwaa. Sidoo kale hay-adaha amniga kaashanaya shacabka ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabo xogtiisa la haayay oo ka dambeeyey dil loo geystay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, isagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana nagu soo wargeliyey meeshuu jooga ninkaas, baaristiina way socotaa. Isla degmadaaseet waxaa lagu soo qabtay sideed ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabka kusoo wargeliyeen ciidamada. Xali saqdii dhexe waxaa lasoo qabtay 60 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay al-shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa.
Ma la oran karaa isbeddel amni ayay sababeen howlgallada qorsheysan ee magaalada ka socda? Dadka qaar ayaa qaba inay yaraadeen weeraradii qaraxyada iyo dilalkii qorsheysnaa. Qorshahan ma yahay mid aasaas looga dhigi karo sugidda ammaanka? Kornel Shariif Robow ayaa qaba aragti ah in loo baahan yahay qorshe ka duwan kan hadda lagu dhawaaqay, amnigan lagu sugi karo.
Waxaa laga yaabaa beryahan dhow inay yaraadeen, laakiin ka hor waa badnaayeen. Laakiin 10kii mise 15tii maalmood u dambeysay bishan waxaa laga yaabaa in markii oo magaalo la kala xiray waay oo maaragtay mudaaharada ay dhashaan waay, markii oo maaragtay oo dhagax bilkas la dhigay waay, markii kala wareeg maaragtay dhalato waay. Qaraxyo yar waa iska dhacayeen, baabuur lagu xiray, waxyaabo saasa waa iska dhacay maalin kasta, mise dad la dilay waa dhacayeen. Laakiin maxay tahay? Waxay tahay waxaa waaye runtii in loo noqdo waay cilmiga maaragtay oo intelligence, xuraanimada in nabad sugidda in loo noqdo waay. Cilmi maaragtay oo daraad dhashay maaha, dowladaha dhan way ku dhaqmeen. Marka waxaa la rabaa iyadoo magaaladan caadi ay tahay, dadka dhan ay shaqaysanayaan oo waddan aan la xirayn, maaragtay meel checkpoint badan aan la samaynayn oo maaragtay meelaha muhiimka maahanaya inta kale maaragtay oo dadka dhan ay shaqaysanayaan ayaa la rabaa in maaragtay nabad sugidda hawsheeda ay qabsataa la rabaa. Haddii saasaan ahayna waxaa waye nabad sugidda ma jirto waay.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa madale ku wada sugnaayeen mas-uuliyiin dowladeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada 27kii bishii hore Abril ka sheegay in amniga dalka uu liito, nooca xalka amniga ayuuna qeexay.
Waxaan ognahay amniga magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya inuu hoos u sii dhacayo. Marka ciidamada la tiriyo waa tiro badan yihiin, cadowga marka la fiiriyo awooddiisu waa kooban tahay. Waxaa jooga ciidamo ajnabi ah oo diyaar waa inay caawiyaan, haddana weli wixii la filayay iyo waxa lamidaba ma jiraan. Magaaladu inay sidaan u xirxiraato, amnina uusan jirin, annaga waxaan aaminsannahay istaraatiijiyadaas diba loogu laabto.
Muddo ku dhow 40 cisho ayay howlgallada socdaan, waxaana iminka la shaaciyey in la xaqiijiyay ammaanka caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in wax badan laga qabtay falalkii amni darro ee jiray.
Waxay ahayd 30kii Maarso maraan shacabka la hadlay u sheegay in howlgallo lagu sugayo amniga ay caasimadda ka socdeen. Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xowli u socdeen inaan maanta ku farxi karno in hay-adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya runtii si aad looga shaqeeyay caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda. Waxaan rabnaa in lasii dhudhuujiyo bisha barakeysan Ramadaan, shacabkana kaalintooda ka qaataan. Halkan aan si gaar ugu ammaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal ah, u istaagay sharafka iyo karaamada shacabka, u istaagay badbaadada. Waa la socotaan muddadaas 40ka casho ah waxaa la badbaadiyey khasaare fara badan oo ay argagixisadu u geysan lahaayeen shacabka.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Shirka amniga ee dowlad goboleedyada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garawe. Wariyahayaga Samiir Maxamuud Daacad ayaa warkaasi inoo soo diray.
Shirkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda amniga ee dowladda Puntland, islamarkaasna ay qayb ka ahaayeen qaar ka mid a wasiirada maamul goboleedyada dalka ka jira, ayaa waxaa lagaga hadlay arrimo badan oo ku aadan dhanka ammaanka. Waxaana qodobadii laga soo saaray shirkani oo ka dhacay xarunta wasaaradda amniga ee dowladda Puntland warbaahinta la wadaagay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtag.
Waxaa maanta shir iskugu yimi wasiirada wasaaradaha amniga maamul goboleedyada. Shirkaas oo ka dhacay wasaaradda amniga iyo DDR ta dowladda Puntland. Shirkaasoo lagaga wada hadlayay sidii la iskugu xidhi lahaa wasaaradaha amniga iyo dowladda federaalkaba, la iskula shaqayn lahaa ummadda Soomaaliyeed wixii dhib ku haya meel looga soo wada jeedi lahaa. Shirka waxaa ka soo baxay dhowr qodob.
Qodobka koowaad waxa weeye cid kasta oo dhib ku haysa ummadda Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto oo wasaaradaha amnigu iyagoo u shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed si wada jira inay meel uga soo wada jeestaan. In dembiilayaasha u kala gurgudbaya maamulada laysku celiyo iyana qodob buu ka ahaa. In tahriibayaasha si wada jira wax looga qabto oo laysku wada hortaago dadka ku dhammaanaya badda. Dhallinyaradii ummadda Soomaaliyeed waxay ku dhammaatay bad iyo tahriib, in iyadana meel looga soo wada jeesto ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo oo ka mid ah in saddexdii biloodba shir la iskugu yimaado lagaga hadlayo amniga, iyadoo kaasi noqon doono si wareegta ah oo uu dhici doono in caasimadaha maamul goboleedada uu ka dhici doono haddii Ilaha idmo, ummadda Soomaaliyeedna lagula shaqeeyo insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna halka ka hadlay wasiirada amniga Galmudug iyo Hirshabeelle, Saadiq Yuusuf Ibraahim iyo Cabdiqaadir Aadan Jeelle, oo dhankooda soo dhoweeyey qabsoomidda shirkani iyo qodobadii ka soo baxay.
Bismi illaahi, alxamdu lilaahi, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aalimiin, wabacdu. Sida wasiirku u sheegay Yuusuf, annagu waxaan meeshaan awal u nimid inaan ka qayb galno shirkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay ku arrinsanayeen. Haddana fursad waxaan u helnay inaanu arrimihii noo gaarka ahaa ee wasaaradaha amnigu ay shaqada ku lahaayeen aan iska warsanno oo aan shirar ka yeelanno si aan amniga u xoojin lahayn. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka oo arrinkan hadda uu nagala qeyb qaadanaya maalmahan oo dhan. Ujeeddaduna waxay tahay inaan dardar gelinno amniga dalka Soomaaliya oo aan iska kaashanno cadowga.
Ugu horeyn waan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Puntland. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha shanaad 2019, waxaa noo qabsoomay shir aan u wada tashanaynay amniga dowlad goboleedyada. Anigoo ah wasiirka amniga iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, qodobadii ka soo baxayna wasiirka ayaa noo akhriyey, waana isku waafaqsannahay, waana u mahad celinaynaa wasiirka. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay Ramadaan kariim.
Samiir Maxamuud Cali, Telefishinka Somali Cable, magaalada Garowe.
Ururka Qardho Foundation ayaa waxay u dabaaldegayaan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay, iyagoona ka hirgeliyey magaalada Qardho xarumo lagu nasto. Wariyahayaga Saciid Muumin Axmed ayaa warbixintaasi noo soo diray.
Qardho Foundation oo urur ka shaqeeya arrimaha horumarinta degmada Qardho ayaa u dabaaldegay sanad guuradoodii koowaad ee ururka. Qardho Foundation ayaa lagu xasuustaa gacantii ka geysteen dhamaystirka cisbitaalka guud ee degmada Qardho, qalabka barashada caafimaadka ay ugu deeqeen Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, raashin iyo agab kale ay gaarsiiyeen xabsiga dhexe ee magaalada Qardho iyo shaqooyin kale ay qabteen isla sanadkaasi. Munaasabadda dabaaldega xuska sanad guurada koowaad ee Qardho Foundation waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, xubno ka socda ururka iyo marti sharaf kale. Bilowga sanadkanna waxay ku dahfureen dhagaxdhiga mashruuc lagu dhisayo darjiinooyin goobo nasasho oo laga hirgelinayo afaafka hore ee saldhigga degmada Qardho. Axmed Garaad Aadan oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Qardho Foundation ayaa ka warbixiyey waxa uu qabsoomay iyo qorshahooda shaqeeya sanadka 2019.
Waxaanu nahay Qardho Foundation, waa urur maxalli ah ee ka mid ah ururada ka shaqeeya magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa la aasaasay 2018-kii. Waxaanu qabanay waxyaabo badan intii awooddayada ahayd, inkastoo waktiga iyo wadcigu waxyaabaha qaybtood uusan kuu saamaxayn. At the same time aanan ahayn dad money sii kara ama ka qayb qaata barnaamijyada ay bixiyaan international agencygu oo project lineka loo yaqaano. Waxaanu wax ka bixinay kombiyuutarro loo qaybinaya arday dhigata iskuul ka mid ah iskuullada Qardho, magaalada Qardho. Sidoo kale waxaanu raashin u qaybinay bishii Rabadaan maxaabiista ku xeraysan xabsiga magaalada Qardho. Sidoo kale isla sanadkaa waxaanu qabanay Jaamacadda East Africa ee magaalada Qardho waxaanu siinay qalab caafimaad. Qorshayaashana horyaal, haddii Ilaahay idmo, aad bay u tiro badan yihiin, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa dhagax dhig aanu ku samaynay maantay saldhigga magaalada Qardho ee xarunta taliska.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan, xubno ka tirsan Qardho Foundation, mas-uuliyiinta xarumaha ka faa'iideysta mashaariicda Qardho Foundation oo goobta ka hadlay ayaa si isku mid a u hambeliyeeyey ururka Qardho Foundation iyo xubnaha ururkaasi.
Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idanka ka dhigo, Qardho inay noqoto magaalada magaalooyinka ugu qurux badan, tartan dheerna aanu galno oo aan la tartamayno degmooyinka kale iyo gobolada kale, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Magaaladeenna maxaa ka maqan? Maxaynu kusoo biirin karnaa? Shaxda waxaa qoladan qurba joogta ay shaxda iyagaa qaabilsan oo hadba model horleh oo qurux badan oo caalamkay soo sawirayaanina. Haddee maxaana Qardho iyo model horleh oo caalamka ah baa la rabaa in la tartansiiyo. Hindiso ma yara.
Run ahaantii ururkan sida laynoo ku sharaxay waa urur dhowaan la asaasay, hal sano jirsaday hadda. Waxaa dad ka mida bulshada deegaanka kan oo qaarna dibadda joogaan, qaarna dalka joogaan ayaa ururkan asaasay. Ujeedka ururka sidii loo sheegay waa inuu ka qayb ka qaato wuxuu awoodi karo waxyaabaha ay ama baahiyaha ay bulshadu u qabto horumarka.
Aad baan ugu faraxsannahay, aad baan u rajaynayaa inay sii jirto, ururku sii jiro, sii baraaro, wax badan inta uu qabtay uu ku sii daro. Wax badan buu qabtay runtii, oo xoogaha inkastoo aanan xafladan ka hor aanan iman, ha ahaatee waa la socday oo meediyaha iyo waaqica intaba waa ku arkay. Jaamacaddan booqday waa ku arkay, waa ka muuqatay waxa ay qabteen oo runtii aaday ugu baraareen.
Runtii qalabkii aad noo keenteen oo ahaa medical equipments ama human bodies wuxuu ahaa qalab aan u baahannahay oo xilligiisii ah. Ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaanba waxaan u aragnaa achievement weyn oo waxqabad u leh arday kasta oo ku nool geyigan Karkaar oo dhan uu imaan karo, uu arki karo, sifada wax uga fahmi karo, wax ku baran karo.
Runtii hay-ada tan muddo badan ay soo shaqeynaysaa, one year ah. Halkaasna hadda sida la sheegay waxyaalo fara badan bay qabatay, waa ugu bogaadinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badana inay sii qaban doonaan haddii la yidhaahdo, oo nafta baaqa inay kusii noqoto. Runtii waxaa ku midoobay Qardho Foundation waxa weeye dad dabadda jira iyo dadka localka waddanka gudihiisa jooga. Waxaa la rabaa dadka localka inay qeyb wax ka qaataan sida waddanka iyo taageeridda dadka danyarta ah.
Ururku waa aad iyo aad bay wax u qabteen, waa mahadsan yihiin. Annaga intaa wuxuu ilaaway garaadku qolyo maxaabiisa oo iska yaaban lacag bay ka bixiyeen.
Cid walba oo horumarka Qardho, waxaan leenahay Qardho dhammaantayba u baahan inaan horumarino. Qof walbana maanta wuxuu hayo ayaa looga baahan yahay inuu bulshadiisa ku tago. Cid walba oo Qardho Foundation midnimo ku leh ama ku urursanna waxaan u rajeynaynaa insha Allah inay mar walba horumarka kasii taba qaadaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar Warsame Macalin Cabdi ayaa munaasabadda soo xiray.
Aad baan u soo dhaweynaynaa ururka Qardho Foundation oo sana jirsaday. Awlna waa la soconnay waxyaalahay qabteen, haddana waa laga sheegay, waana bogaadinaynaa. Ciddii wax qabanaysana waa soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Ciddii wax qabanaysa oo ururada hadda ka jira oo dibadda iyo gudahaba ka jira oo magaalada si fiican wax uga qabta waa soo dhaweynaynaa.
Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.
Ku dhowaad 10 qof ayaa geeriyootay, tira intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen kadib shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalo xeebeedka Berbera. Wariyahayaga Xamse Axmed Ciid ayaa warbixintaasi Berbera inooga soo diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lix qof ayaa ku dhintay, shan qofna waa ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay waddada u dhaxaysa Xamaas iyo Lafaruug. Shilkan gaadhi ayaa waxa uu ka dhashay laba baabuur oo isku galay halkaasi oo kale ahaa nooca qaada rakaabka ee loo yaqaano baska iyo noocyada waaweyn ee xamuulka qaada. Dadka ku dhaawacmay shilkan ayaa waxaa loola soo orday cisbitalka weyn ee magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil, waxaana faahfaahin guud ka bixiyey shilkani isduwaha caafimaadka gobolka Saaxil Mustar Bashiir, waxaana uu yidhi:
Ama gobolka Saaxil ka dhacay shil baabuur, laba baabuur oo isku dhacay, gaadhi basa iyo gaadhi weyn. Shilkaasoo Ka dhacay waddada udhexaysa Xamaas iyo Lafaruug. Shilka cisbitaalka waxaa la keenay dhaawac dhan shan dhaawac ah oo gabadhi ku jirto, afarna ay yihiin rag. Gabadhu xaaladeedu ay aada u darnayd oo imikana ay go'day. Afar dhaawaca markaa imika ay noqonayaan oo raga. Waxaa kaloo la keenay lix meyda oo shilkaa baabuur ku dhintay, lixdaasoo saddexna dumar yihiin, saddexna rag yihiin. Shantii dhaawac ahayd, gabadhii dumar ahayd way geeriyootay, Allah naxariisto dhammaantoodba. Intii dhaawacantayna Ilahay caafimaad siiyo. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Saaxil, Berbera iyo guddida iyo dhammaan dowladda hoose waxay ka howlgaleen sidii loogu gurman lahaa. Tiraba waxaa loo diray afar ambalaas. Cisbitaalkan waxaa ka howlgalay shaqaalihii, iyadoo aad ogtihiin inay Rabadaan tahay, haddana heegan culus baa loo galay. Waxaa la isku dayey in wax kastoo loo qaban karaya loo qabto. Dhaawacu wuxuu badayay jajab, sawirraa la saaray, wixii la kabayeyna si deg degaa loo kabay, wixii kalena waxaa loo qabtay gargaarkii deg deg ahaa. Waxaa markaa aan rajaynaynaa inta dhaawacantayna Ilahay caafimaad siiya, inta dhimatayna Allah u naxariisto.
Isku soo wada duub oo shilalka ka dhacaya dalka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa qaar isa soo taraya. Waa Xamse Axmed Ciid Xamse Garaad, telefishka caalamiga ee Somali Cable, magaala xeebeedka Berbera.
Tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee Ramadaan uu taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay si toosa uga furmeen xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Ismaaciil Bariise ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Munaasabadda daahfurka tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir oo uu taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu daahfuray xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Daahfurka ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo tartamayaasha degmooyinka Hodan iyo Boondheere. Ugu horeynna waxaa goobta ka hadlay Xasan Cadde oo ku hadlayay afka maamulka TV-ga Somali Cable ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir oo sanadkii labaad taabagelinaysa tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir.
Qabanqaabada tartankan waxaanu bilownay muddo 2 bilood ka hor ayaan bilownay. Sababtu waxay tahay, haddii aadan qabanqaabada bilaabin, ogeysiisyo aadan samaynin, waxaa imaanaysa in uu tartanku kusoo guda galo. Tartankani markaa in aad 17-ka degmo hesho horta aad bay u adag tahay, laakiin waxaa telefishinku maadaama ay sanadkii labaad u tahay ee uu qabanayo tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, waxa uu isku taxaluujiyey in tartanku uu ka duwanaado sanadkii hore, isla markaana degmooyinka gobolka Banaadir ay soo bandhigaan xirfadaha aqoonta. Runtii haddii la helo dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoonta ku tartamaysa, waxaynu gaaraynaa annaguna aan dhiiri gelino dhalinyarada, oo dhalinyaradu mar mid walba uu yidhaahdo aniga ayaa kaaga aqoon badan, halkii wax kale ay ku faani jireen. Maanta haddii ay aqoon ku faanaan waa mid muhiim ah.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Ciise Axmed oo ku hadlayay afka maamulka jaamacadda Modern oo ah jaamacadda soo diyaarisay su-aalaha tartan aqooneedka, isagoona sheegay inay soo diyaarisay jaamacadda su-aalo iyo jawaabo aada loogu taxadiray.
Yani Somali Cable iyo Jaamacadda Modern horta waa partnership oo sanad waliba yani shaqo qurux badan ayaa dhex marto. Haddana waxay diyaar u tahay inay bulshada Soomaaliyeed gacmaha isqabsataan, ay isdhex galaan, si yani dhibaatooyinka faraha badan ee aqoon darrada looga baxo. Saas darteed waxaan go-aansanay anagoo kaashanayna yani Somali Cable inaan soo diyaarino su-aalo iyo jawaabo aada u qurux badan, taasna yani isheeg ay ka wada jawaabi karaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa martida meesha fadhiso iyo Somali Cable. Waxaan kusoo koobi lahay yani hawshaan aad ku qurux badan dadkii gacan ka geystay inaan macnaha aada ugu mahad celinayno, diyaaran ula nahay, habeen habeen aan garab taagannahay. Ilahi gaarsi insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shaketi, iyadoona aada u bogaagisay tartamayaasha.
Marka waxaan rabnaa annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, aqoonta aada leedihiin inay adduunka laga arko. Soomaaliya burburkii 30-kii sano soo gaaray dhanka waxbarashada kama burburin. Aaday u dadaaleen jaamacadaha iyo iskuulaadka dadkii u istaagay inay dhallinyaradan aysan ku darsanin burburka aqoon la-aan aysan ku darsanin. Jaamacadaha dalka aadaan ugu mahadcelinaa jaamacadda Modern oo hadda su-aalaha soo diyaarisay, Ay ku tartamayaan dhalinyarada manhajka ka baxaya ee dalka uu yahay su-aalaha taariikhda dalka ee dhalinyaradan ayna arkin horumarkii iyo Soomaalida wanaagga ee lahayd ama taariikhda ee ku leedahay adduunka, dhalinyarada aysan aqoonin dib ay u baranayaan tartamada ee loo qabanayo ay ku baranayaan dhanka diiniga si wanaagsan. Iyagana su-aalaha waa su-aalo aada loogu baahan yahay dhalinyarada inay ku feejignaadaan. Dhalinyarada waxaa loogu baahan yahay waxa waaye inaad dadaalkiina aad laba jibaartaan, tartanka aad awoodeeda yeelataan, waqtiga aad ilaalisaan, nidaamka aad ilaalisaan, isdhexgalkiina. Degmooyinka gobolka Banaadir way midaysan yihiin. Degmadii guuleysato waa gobolka wada guuleystay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Cali Jowhar oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada, waxa uuna soo dhaweeyey tartanka, isagoona sheegay inay muhiim tahay isdhexgalka bulshada.
Waxbarashadu aad iyo aad bay hadda qiimo badan ugu leedahay, maxaa yeelay waxaan nahay waddan dagaalo badan, wax badan ka socdeen. Maadaamay ka socdeen, inaan usoo laabano waxbarashada, inaan usoo laabano, ma garanaysaa, aad bay u wanaagsan tahay. Tartanka markii la qabtana waxaa weeyaan tartanku ardaygu hadduu xataa garan waayo su-aashii, waxay u noqonaysaa, ma garanaysaa, waxbarashay u noqonaysaa, encouragement bay u noqonaysaa. Waxa uu isku dayayaa tartanka dambe inuu ka jawaabo. Wax badan oo la weydiinayninna uu akhriyaya. Waad garanaysaan, imtixaan markuu ardaygu gelayo, inta la weydiinaya inaan ahayn oo tiro badan ayuu maaragtay soo xifdiyayaa. Marka waxaan leeyahay ardadu waa inay dadaalaan. Gobolka Banaadir oo dhanna waan u mahad celinayaa, 17-ka degmo ardadooda ka soo qaybgelaya halkan iyo waalidiintooda juhdiga ku bixiyey inay ka soo qayb galaan tartanka. Runtii waa arrin qiimo leh oon aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay. Waxaana weeyaan waxaan rajeynayaa in ay noqon doonto arrin midho dhal leh.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga Somali Cable. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee Kick Off. Wariyahayaga Salim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Prince Harryga u dhashay waddankani Britain ayaa ugu dhashay magaalada London. Prince Harry ayaa waxa uu sheegay in xaaskiisa Meghan ay dhashay wiil aad u qurux badan, islamarkaasina la filayo in maalinta berita ah sawirka wiilka reer boqortooye ee cusub lagu soo bandhigo saxaafadda caalamka. Prince Harry oo ka hadlayay xaaskiisa ayaa waxa uu sheegay in xaaladeedu aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, islamarkaasina wiilka sidoo kale. Prince Harry oo markaasi taagnaa guriga weyn ee reer boqortooyo ay ku leeyihiin Windsor ayaa waxa uu sheegay in ay tahay mid runtii aana laga sheekeyni karin xilliga foolashada gabadha markaasi wiilka u dhashay. Waxa uuna shaaca ka qaaday in ay tahay mid aad u adag, islamarkaasina qofka uu ogaanayo dhibaatada ay hooyooyinka ay ka maraan xilliga ay umulayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa isagana waxa uu shaaca ka qaaday in wiilkani yari maalin ka mid ah nolosha laga yaabo inuu noqon doono madaxweynaha waddanka Maraykanka. Barack Obama iyo xaaskiisa ayaa iyagana waxa ay sheegeen in ay noqon doonaan dadka ugu horeeya ee markaasi soo booqan doona Meghan iyo Prince Harry. Maalinta berita ayaa waxaa la filayaa in la soo gudbiyo sawirka wiilka 2 sitimaan kadibna waxaa la filayaa in loo magacaabo magaca uu yeelan doono prinsiga cusub ee kusoo kordhay boqortooyada waddankan Britain. Dilkii midida ayaa waxaad moodaa in uu ku soo noqday jidadka waaweyn ee magaalada London. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen in habeennimadii xalay laba wiil oo dhallinyaro ah lagu midiyeeyey xaafadda Islington oo ka mid ah waqooyiga magaalada London. 4tii maalmood ee ugu dambeeyay ayaa magaalada London waxaa ka dhacaya midi ay markaasi ismidiyeynayaan dhallinyarada ku nool magaaladani, islamarkaasina qaar badan oo ka mid ah ciidamada booliiska ay shaaca ka qaadeen in midooyinka laga qaaday. Laakiinse ilaa ay haatan ciidamada booliiska iyo bulshada waddankan Britain ayaasan waxaysan garanaynin sababta keentay in midida dilkeeda uu kusii kordho waddankan Britain. Dhowr habeen ka hor ayay ahayd markii laysku xabadeeyey xaafadda Leyton ee ku taala magaalada London.
Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddankani Britain ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay in wax weyn laga bedeli doono ceerinta ardayda laga ceeriyo dugsiyada sare ee waddankan Britain. Xogayaha guud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhibaatooyinka haatan ka taagan waddankan Britain ay tahay dhalinyarada oo iskuullada laga soo ceeriyo, kadibna ay ku biiraan qolooyin ka iibiya draaga iyo gaangistarada jidadka magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Britain. Xogayaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dhowaan la soo saari doono sharci adag oo markaasi iskuullada maamulkooda ay wax weyn ay kaga bedeli doonaan habka gebi ahaan iskuullada looga ceeriyo ardayda. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ardayda laga ceerin karin haddii ay markaasi waxbarashadooda aad ay u liidato, siiba ardayda loo yaqaano special needka oo ay iskuullada inta badan ay diidaan in ay sii hayaan. Arrintan ayaad waxaad moodaa in ay wax weyn ay ka tari doonto dhibaatooyinka haysta waalidiin badan oo ku nool waddankan Britain oo carruurtooda iskuullada laga soo ceeriyey. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa maalintii shalay waxa uu guddoonsiiyey cayaaryahanka caanka ee ciyaara cayaaraha golofka Tiger Woods biladda ugu weyn uu markaasi uu dhiibo madaxweynaha waddanka Maraykanka ee lagu magacaabo Presidential Medal of Freedom. Donald Trump kaasi la hadlayay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay in Tiger Woods uu yahay laacib weyn, islamarkaasina uu yahay nin magac weyn u sameeyey bulshada waddanka Maraykanka. Sidoo kale Tiger Woods oo markaasi ilmeynaya ayaa waxa uu sheegay in biladani ay tahay bilad uu markaasi uu ku qancay, islamarkaasina uu ku faraxsan yahay habka uu madaxweynaha waddanka Maraykanka ugu doortay in la siiyo biladani oo ka mid ah biladaha ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka laga dhiibo. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in qof waliba oo magac ku leh waddanka Maraykanka uu xaq u leeyahay in la siiyo biladani iyo kuwa kale. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester City ayaa waxa ay habeenkii xalay u awood sheegatay kooxda Leicester City. Cayaartan oo ah cayaar ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska ayaa kooxda Manchester City habeenkii xalay waxay ahayd cayaar aad u adag, islamarkaasina ay doonayeen in saddex dhibcood ay ka qaataan kooxda Leicester. Qaybtii hore cayaarta ayaa waxay kusoo idlaatay 0-0, laakiinse qaybtii dambe ee cayaarta markii laiskugu soo laabtay ayaa cayaaryahanka kabtanka kooxda Manchester City waxa u suurto gashay kubad uu si wanaagsan u soo toogtay uu ka dhaliyo goolyahanka kooxda Leicester Schumacher. Cayaartaas oo markaasi kusoo idlaatay 1-0 ay guusha ku raacday kooxda Manchester City. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Great Britain.
Warkii caalamka waa daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable. Xilligan waa naga intaan dib u kulmi doona hadduu Eeb ogolaado. Warkan mid lamid ah oo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle oo idinku dhaafaya Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.